Hooyada iyo aabbahay.
Haya.
Laba wiil iyo laba hablood iyo islaanta iyo odayga.
Haya.
Marka iskuullada la xidho fasaxa, waxaa naloo geyn jiray adeerkayo beeraley ah.
Haya.
Marka adeerkayo aad buu noo jeclaayo, wuxuu odhan jiray: "Beeraha kaalaya, isku daya dhulkiina beer."
Doctorku waa YouTube-ka, guys. Haye.
Kaalaya dhulkiina beerta, kaalaya isku daya inaad wax beeran kartaan. Waxaasuuna soo tustusaa markaan u tagno.
Haya.
Maalintii dambe ayaa adeerna loo geeyey fasaxii iskuulka.
Haya.
Adeero markiina loo geeyey, adeer beertuuna geeyaa, adeer aad buu u feejigan yahayo, hadhowna uu naga soo kaxeeyaa, guriguuna geeyaa, guriguu nagu hubsada.
Haya.
Inaan markaa adeerkee dhalay baa maalinna kaxeeyey duhura aniga inanta yareeda walaashay.
Haya.
Inanta yari 10 sanay jirtaa, anna waxaan jiraa 12 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inankii hadduuna kaxeeyonu beertii iska fadhino, casar dheer tahay, ayaa inantii rasuuli u baahatay. Markaasuu yidhi: "Sii joog, tayar baan suuli geynaya."
Yaa.
Inantii yareed baa suuli u baahatay. Deetana wuxuu yidhi: "Sii joog, aan gurigii geeyo, suuli geeyo, haye."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Digtoorkiida qaatay idinma dhigee, kasoo noqda digtoorta. Sheeko adag weyn iminkeena adkaanaysaa, beelasha xidh horey ka adkaanaysa.
Haye, war Faaduma baryahan sheekooyin mucjiso ay soo qaadaa. Mucjiso. Habluhu dhammaantood way soo qaadan, ma kala dhacaan. War waa wareey. Waxaan idinku yidhi sagaalaad aan sugna, waxay sideedaad baad hubka bilowdeen. Hablihii oo dhan sideedaad baa hubka soo dejiyeen. Ku soco.
Deetana inantii yareed buu kaxeeyey. Inantii yareed hadduu kaxeeyey, anigii uu ilaabayba anigii inaan beertii joogo oon beertii ku sugayo. In adeerkay maskaxdiisaba way ka baxday.
Xaguu tegay markaa?
Xaafadii buu inantii yareed geeyey, gurigii adeer oo markaa beerta aad uga fogaa.
Haye.
Wuxuu is lahaa: "Inanta yar suuliga gee, soo noqo, cabaar beerta ha iska joogto, hadhow gabaldhaca aad wada hooyataan."
Haye.
Beertii haddaan joogay, fadhiyey, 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 cidiba iima soo socoto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habeenimay noqotay hodhan Faadumoy.
Gabalkii baa dhacay.
Beerta la jooga.
Qoraxdii godkii bay ku xerootay.
Allahu akbar.
Waxaan is iri: "Haddaba waa tan cidna kuma soo socota, gabalkiina dhac, dhirtiina waa tan isku wada foodhiyeysa, maxaad samaysaa?"
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan is iri: "Bal dhaqaaq inaad gurigii ogaato jihadu kaa jiro." Jihadaa bari baan u baxay. Xoogaa markaan socday baan kasoo noqday.
Haye. Haye.
Jihada galbeed baan u socday. Xoogaa markaan socdaan kasoo noqday. Xagga koonfureed baan u kacay, xagga galbeed, afartii jihaba markaan u kacay oon mid kasta kasoo noqday ayaa waxaan maqlay hadal. Shaacu wuu sii madoobaanaya, qoraxdii dhacday, marba marka dambeyse habeen bay sii noqonaysaa.
Haye.
Waxa dhacday, cod baan maqlay, dhinacii codku ka baxayay baan aaday. Codku ma dad baa, ma matoor baa, ma bahalaa, war ma hayo.
Acuudu.
Cod baan maqlay, dhinacii codku ka baxayay ayaan u dhaqaaqay.
Adkaata. Haye.
Socdayo, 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 waxba waayey. Markaan cabbaar socdo waxaan dareemayaa in waxay daba socdaan.
Haye. Abay waa mar dhow doctorka abay. Haye.
Markaan saa dabadeeda soo eego, waxba ima daba socdaan.
Haye.
Waan socdaa, waan dhaqaaqa. Cabbaar markaan socdo waxaan dareemayaa weli sanqadh in waxay daba socdaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxba markaan istaagana aan meelaha eego, 12 sanaan jiraa, meeshan dalxiiska unbaa naloo keenaa markay iskuulladu xidhan yihiin. Adeer baa na keeni jira, beerta naga celin jiray, ma garanayo.
Haye.
Habeenkii si hagaaga ayuu u madoobaaday.
Haye.
Habeenkii si hagaaga markuu u madoobaado, gabalkii toos u dhacay oo habeen madow ay tahay, ayaa waxaan fadhiistay geed hoosti.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa soo sheegay inanta daba socda. Anigu waa libaax baan dhahay. Wuxuu hadduu sanqadha joojiyo waa libaax. Haye.
Geedkii hoostiisii markaan fadhiistay waan ku lulooday, waan ku gam'ay.
Haye.
Haddaan xoogaa hurday baan samadaa ka booday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasaa waxaan is iri: Nin umabaa joogin gurigii.
Hee.
Meeshan maxaa ku jiifiyey? Bal iska soco oo hortaa bannaan u soco. Kolley waxaa laga yaabaa uun magaalo iyo guri iyo wuxuun inaad ku dhacdid.
Adkaatay. Haye.
Waan socday, socday oo socday oo socday oo in cabbaara markaan soconayay ayaa waxaan ku soo dhacay biyo. Biyo markaa ma aha biyaha webiga, laakiin biyaha webiga biyo in yar ka yar.
Haye.
Anigu markaa webigii aan moodayo oo beerta loo soo leexiyey, beeraha loo soo leexiyey oo beeraha agmara oo biyo soconaya ah ayaan ku soo dhacay.
Haye. Haye. Haye.
Biyihii baan sir biyahan ka cab, wejigana ku maydho si ay hurdadani ku haysaa kaaga duusho oo aad u socoto.
Acuudu billah. Haye.
Biyihii haddaan saa ugu fadhiistay oon gacmahayga ku cabbay, inna gacanta ku soo qaadan wejiga saa u marinayo, ayaa halkaa dhabarka iyo tunka wax igu dhegay.
Mm. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Iska soo fadhiisa Royalo.
Mee ku soco walaalo. Ha kugu dhegin. Aniga
Adaaba lagaa cabsanaya.
walaalo iga cabsana ku soco. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Halkaas tunka iyo dhabarka markii saa wax laygu dhegay aan booday buu igu yiri fadhiiso wixii markaa i haystay.
Haye.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Fadhiiso markuu i yiri
Ah.
aan fadhiistay oon saa u soo jaleecay markaa waa nin.
Yaa.
Waa nin.
Haye.
Deetana ninkii markuu yahay baan ku uri alla adeero. Markaasuu yidhi maxaad ahayd?
Haye.
Markaasaan ku uri adeerkay beertiisaan imiyo walaaladay iiga tageenoo igumay soo noqon gurigeygii baan ka lumay. Markaasuu igu yidhi gurigiinu waa xaggee? Ma garanayo. Adeerkaa magacii hebel hebel baa la dhahaa, adiga yaa lagu dhahaa? Ina hebel hebel. Maxaad markaa meeshaan ku fadhiisiyey? Adeer biyaan ka cabayey, gurigii baan laahay, gurigeyga igee biliisi caawi. Markaasuu igu yidhi inakeen waaye.
Adkaatay. Ma caawinaya guys?
Waxaanu maraynaa
Ilaahay kuma caawiyo. Ilaahayow. Yaa ninkaas ma caawin doonaa?
waxaanu maraynaa
Wuu caawinaya oo inta weligii ma caawinaya qosolka. Ma ninka halkaa qabtay? Waaba dad qale. Ku soco.
waxaanu maraynaa biyaha geedkoodii.
Mm.
Biyihii ayaan geedkoodii maraynaa, saasaanu biyaha geedkooda u maraynaa oo garab waan garab soconnaa, biyahan garab soconnaa. Biyuhu waa biyo soconaya.
Mm. Haye.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, xoogaa haddaan soconno ayuu igu soo jeestay.
Yaa.
Isagaa markaa in yar buu iga horeeyaa, anna waan daba socda, waan baqayaa, dhulku waa madow oo cabsidii markii hore i haysay iyo cabsida hadda i haysaa waxba isma dhaamaan, dhifran badan uma dhexeeyo.
Adkaatay.
Uu igu soo jeestay. Markaasuu igu yiri waxaan ku weydiiyey gaajo ma ku haysaa? Markaasaan ku idhi haa, gaajo ay haysa, haraad baa i haya, waan daalanahay, hurdaa xitaa i haysa, xaafadaydii igee. Markaasuu yiri "Halkaa fadhiiso, cuntaan ku siinayaa."
Naa dhee lagugu dhufeeye. Inaa lillaah. Haye.
Markaasaan ku idhi may, cunto ma doonayo, aan gurigayga keliya ata igee. Xoogaa baan soconay, xoogaa markaan soconay buu yiri dhegeyso, halkaa fadhiiso, cuntaan ku siinaya, aniguna cuntaan cunaya, markaan energy helno ayaan socon karnaa, laakiin dadaan energy ba hayn maxay ku soconaya?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Magaciisa ma kuu sheegay?
Yaa?
Magaciisa ma kuu sheegay? Ma weydiisay magaciisa?
May, magaciisa maan weydiin.
Jibriil.
Igumay soo dhicin inaan magaciisa weydiiyo oo adeer baan leeyahayoo nin weyn buu markaa iila eegyahayoo inuu caawiyo.
Aniga Jibriil Jibriil baa ii sawiran. Guys, magaciisa soo qora bal. Haye.
Waan dhaqaaqnay. Halkaa fadhiiso buu igu yidhi cuntaan ku siinaya, anna cuntaan cunaya, cuntada cun, cuntada markaan cunto ayaan ku kaxaynaya.
Mm, mm,
Halkii baan fadhiistay.
mm.
Sabaayad uu bac ku watay ayuu ii soo saaray.
Haye.
Sabaayadii buu i siiyey, biyuhu halkanna ii dhigay, sabaayadii iyo biyihii baan cunay. Sabaayadii markaan dhammaystay ee aan isiri kac ayuu halkaa dhuunta iyo madaxa iyo timaha intaaba intuu saa ii qabtay buu yiri fadhiisana ha kicine.
Yaa.
Fadhiiso ha kicine.
Ah, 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 ah. Maxoog buu ku haya markaa dhunta?
Haa, ilaa iyo timaha ilaa iyo dee maradii aan xidhnaa wixiiba saasuu isugu kay wada haya.
Alla ilaahow gargaar. Haye.
Markaasaan, "Maxaad rabtaa adeer? Maxaa kugu dhacay adeero?" Markaasuu igu yiri, "Adeerkaagaad ka dhex arkaysaa." Timihii maradii aan xidhnaa gebigaygiiba intuu saa ii kor iigu qaaday buu dhulka igu jiiday.
Yaa.
Waxaan isiri marka haddaba khalaas kuu dhammaatay, isdifaac.
Allah, maxaad la dhibaan dadkeena, Subxaan Allah.
Isdifaacay. Isla dagaalanay, isrogrognay, meeshii ku galgalanay, halkaa cunaha intuu iigu dhigay Cabdilqaadir oo maryahan xidhnaa siibay, maryihii hoose ayuu halkii wuxuu iigu geystay tacadi, gabadhaa ugu geystay ninkaas.
Mise jir baatay markaa?
12 sano.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
12 sanaan jiraayo. Markaa aanu soo baxayno ayuun baaban xoogaa gabadhda soo yar noqonayo, gabadh xaafad ladan oo xoogaa yar fiicanna ku soo kortayoo si qurux badanna loo soo barbaariyayoo ayaan ahaa.
Wallahi waa naxdin. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay Soomaali hagaagi?
Cabdiqaadirow, markaa
Soomaali maxay hagaagi? Bal ii sheega waaye. Ku soco.
Markaa ma ahan keliya ta dilkaa ii dheer feerhka, waxa ii dheer teedku ila dhacayo, waxa ii dheer wuxuu rabaa inuu isuuxiyo anigoo aan far qaadi karayn oo la dagaalami karayn, inuu markaa wuxuu qabsanayo qabsado.
Haya.
Halkaa markay marayso oo uu hawshiisii dhammaystay oo anigii aan dilanahay, kufsigan waxaa ka daran nabarrada kale igu yaalla oo aan halkii aalo, ayuu halkaasoo kale wuxuu ka soo kaxaystay dhagax. Dhagaxu markaa waa dhagax weyn, ma qaadi karayo uu, laakiin uu soo dirindireynaya, saasuu soo riixaya dhagax weyn.
Ma dhagax weyn?
Haa, oo dhagaxaanta buurta ka soo dhaco oo kale ah.
Alla wuxuu rabaa in madaxa in madaxa inuu madaxa ku dhufto rabaa.
Waxaan is leeyahay markaa indhahan isku hayaa, waxaan is leeyahay
Yaa.
indhahan isku hayaa, markaa waxaan is leeyahay dhagaxan wuxuu doonaya inuu madaxa kaaga dhufto, mana kici karayo.
Alla waa sidii inan ku dhacday beri xaafadahayga 2000 iyo waxaan jeclaynahay labadii ilaa hadda waa la leeyahay cid dishay iyadoo jarjaran baa loo tegay gabadhaas. Ilaahay u naxariistee. Ku soco.
Dhagaxii markuu soo dirindireeyey, soo dirindireeyey, soo dirindireeyey, agteeda soo dhigay ayuu intuu saa ii jiiday buu biyihii igu tuuray.
Yaa.
Intuu i jiiday ayuu biyihii igu tuuray. Biyihii markuu igu tuuray, markaa biyuhu biyo soconayay ahaayeen.
Subxaan Allah.
Waxaan qabsaday geedo yaroo caws yaroo ka hor baxnaa dhirta hortooda, dhirta geedhkeeda meeshuu saa markuu iigu tuuray, caws yaroo de xoogaa dhaadheeraaday oo geedo yar baan saa u qabsado cuskaday.
Haya. Haya.
Intii dambe ayaa waxaan kula jiraa biyihii. Haddaan biyaha ku wada dhici lahaa, biyuhu way soconayaan, way qaadan lahaayeen. Isagu markaa wuxuu rabay markaan biyahan ku dhaco dhagaxan inuu dhabarka iga saaro si aan biyaha ugu baktiyo.
Subxaan Allah. Bal waxaa ka waran. Haye.
Dabaal ma garanayo oo weligay maan dabaalan. Biyuhu way soconayaan. Biyahani webi maaha, laakiin anu markaa webi baan moodayaa. Yaxaaska dhigtaasaan ka haystaayo, yaxaas baan ka cabsanayaa. Sida kale waan dilanahayo, qoftee socon karaysa, qof dhaqaaqi karaysa ma ihi. Indhahaasun baan ka noolhan wax ka eegay.
Haye. Soo dhow Suhayla. Haye.
Waxaa dhacday dhagaxii buu ku noqda, wuxuu jiri dhagaxii saa u soo dirindire. Dhagaxii markuu gacanta saa u saaray labadii gacmood ayaa bahal hoose ku dhufatay.
Acuudu billah. Masagay ku qanxqaniineen?
Haa, isagii mas baa meeshii ku qan.
Billah.
Dhagaxii markuu jiri saa u soo qad meeshan uu dhagaxa dhigay dabcan ayay bahasha hoose taale joogtay. Marka meeshan aan anigu aalay ee uu iga soo jiiday iyo meeshuu dhagaxa dhigay waa isku mid, waa isku meel. Ilaahay baa aniga iga ilaalinaya, isagii bay ku dhufatay.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Halkiibu bahal baa i qaniinay, dii gacanta uu saa lahaayo bahalkiioo ka sii dhacaya waan arkayey. Mindidii maada, mindidii maada, markaa mindi buu baadhanaya, surwaalkiisii buu raadraadinaya, mindi yaroo malaa uu sitay ayuu raadraadinaya. Wuxuu rabaa inuu iska saro meesha si uu sunta isaga soo daadiyo.
Ilaahay ku ciqaabdhe. Haye.
Mindidii intuu raadinayay, mindidii iska soo raadinayay, oo mindidii hore u waayay, surwaalkii de wixii waa sun, way ordaysaa, wadnahay ku dhufatay, halkiibuu ku dhacay.
Subxaan.
Taahiisa jibaadkiisa inuu galgalanayo waxaasoo dhan waan maqlaya.
Haye. Ramla, thank you walaalo. Haye guys, intiina kama subscribe saarsa aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Halkii hadduu ninkii yaalo taahiyo jibaadkii joojiyey, anigu markaa aan garanaysa wax ku dhacay.
Mm. Mm.
Anigu biyihii kamana soo bixi kara ayaa waxaa yimi niman markaa beerta adeerkay ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ahaa, waagiibaa sidii ku beriyey ba halkaasoo kale ka soo baxay.
Haya.
Nimankii markay soo baxeen, alla inantii waatan oo ninkiina uu halkaasoo kale yaallo, ayaa adeerkeena halkaa ka soo baxay. Markaa dee waa gabadhii luntay, gabadhii hala raadiyaa la yidhi teenkiiuna, gabadhii luntay, gabadhii hala raadiyaa la yidhi, oo xaloo dhanba waa la raadinay.
Haya. Mm. Haya.
Saadii nimankii ii soo qabteen baan adeerkay haw ku idhi, alla adeerow, ninkaasi xalay saasuu iigu sameeyey, uu ii dilay, waxaasuu iigu sameeyey, wixii baan sharaxay. Kufsiga xitaa dee anugu ma garanayo, nin inaag waxa iska doontaan ma aqaan, waxaasoo dhan ma garanayo.
Mm.
Adeerkay jeega jeegu u dhacay markuu maqlay intee ninku tacaddi ii geystay.
Haya.
Waa la qabto ee maxaa kugu dhacay? Marka isaguun baan la hadlaya, nimankani waxay ku maqnaayeen ninkii. Waxba muu sheegina, wuu soo kacay, meeshii baa laga soo kiciyo, biyeer baa lagu rusheeyo, waa la soo sare istaajiyey adeero. Adeero markii la soo sare istaajiyey ayuu isoo kaxeeyey.
Haya.
Ninkii markaa saasay u taabteen, waxay dheheen ninkii wuu dhintay. Ninkii wuu dhintay, suntii baa ku faaftay, jirhkiisii waa wada madoobaaday, dhagaxii agtiisii buu yaallaa.
Dhimo dheh. Bal ka war ninka khaatimada ku dhintay. Haya.
Adeer uu ii kaxeeyo, waa muraara dilaacay, adeer uu muraara dilaacay, xaafadii hooyo iyo waa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadhii dee qadartaasaa ku dhacday. Waa la ii kaxeeyey, Muqdishaa la iigu celiyey. Haddii la iigu celiyey, hooyo ay halkii joogto oo aan cidna loo sheegin, adeer iyo hooyo iyo aabbaana sheekadaasi dhaafin.
Mm.
Ee dee ninkii haddii wax loo raadsan lahaana ninkii dhintay
Mm.
oo halkii la joogaba iskuulkii ee marka xaafadu markay dhahaan gabadhii ma timi, haa way timi, hooyo waxba uma sheegto. Iskuulka markaan aadan hablaha yarar uga sheekeeya. Habeen baa lumay, saasaa igu dhacday, nin baa halkaa dhuuntay qabtay, feer buu ila dhacay, teed buu ila dhacay, tacaddi buu ii geystay.
Haya.
Anigu inan yar baana waxaan aamusoo qari ma garto.
Maxaa qarin waa qarowsantay. Haye.
Habeenkiina markaan seexdo ninkiibaa i hor imanaya, markaasaan habeenkii qaylinaya sasee meeshii cidlada ahayd iyo biyihii habeenkii oo dhan aan ku jiray iyo ninkii hortayda ku dhintay iyo wadaadaha markaa laygu yeedhaayo qur'aan baa lay saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir maalintii dambe islaamihii jaarka hooyada u yimi, ila gabadhaada waa la soo kufsaday. Markaasay tiri yaa idinku yiri? Dee iyadaa u sheegtay, hablaha yaryar bay u sheegtay, iyadaa sheegtay. Hooyo waxay ugu tiri mar dambe haddii afkaaga waxaasi uu ka soo baxo iska jir.
Haye.
Anigoo halkii aamusan oo yaabana hooyada maxay kuu leedahay qari aan is leeyahay baa waxaa dhacday qabtii markaa dagaalkii markuu wadanka ka dhacay dowladdii burbureysay.
Mm. Haye.
Deetana xaafadii hooyo iyo aabaan magaalada ka baxnayo, maya ka bixi mayno, way ka soo reynaysaa see u lahaayeen dagaalkii soo reyn waayey. Waxaa la go'aansaday in laga baxo. Waanu ka baxnay magaalooyinka wadanka, markaa magaalo ka mid aanu tagnay.
Haye.
Magaalooyinka wadanka magaalo ka mid ah haddaanu joogno ayaan xanuunsaday, Cabdilqaadir.
Mm. Adkaatay ma uur baa talow.
Halkaa bog uunbaa la igaga dhigay, waan galgalanayaa, waxba cuni maayo. Markaasay waxay leeyihiin dadku waa dacar, dacar baa ku kacsan inanta yar, waxaan kalaa ku kacsan malaa waa waxa weye meeshanay la qabsan weyday, jawigay la qabsan weyday, qoloba waxbay leeyihiin.
Subxaan Allah. Haye.
Inanta yar dhakhtargeeya, hooyaday way werwersan tahayo, waxay is leedahay bilay wax ku soo baxaan oo loo tariyahay.
Haye.
Deetana dhakhtar inay igeyso way ka cabsanaysaa, waxay is leedahay dhakhtar geyso armaa lagu soo sheegaayo magaaladuba ogaataayo aad la ogaadaada inanta yar inta cadigaa loo geystay balaayadaasi jirto.
Haye.
Islaam bay ii geysay maalintii dambe. Islaantii islaamahan markaa umulisooyinka ahi way gartaan inantu markay uurka leedahay.
Haye.
Islaam baa la ii geeyo, islaantii keliyahan iyo meelahan iga taataabatayoo islaantii waxay tiri gabadha tani waxay u egtahay gabadh uur leh. Uur ahaa. Okay. Aniga marka islaantu la hadlaysay u sheegaysay hooyo banaanka laga soo saaray.
Hmm.
Deetana hooyo way timiyo galabtii shaah bay qaadatay oo halkaasoo kale meel ah bay hooyadii aabba wada fadhiisteen. Waxaa laga tashanayaa sidii aniga lii geli lahaa iyo meeshii lii geyn lahaa.
Hmm. Yaa.
Sidii aniga lii geli lahaa Iyo meeshii la igeyn lahaa iyo inaan iyagana sharaftoodu aanay lumin oo shaarkoodani uskagin oo la ogaan hawshan ayay ka fikiraya, ka tashanaya, anaa laga tashanaya.
Bal dulmiga intaa leeg eega, ka waran. Bal dulmiga intaa leeg eega idinku. Inanta heer baa loo sii tashanaya iyadii dhibaatadaas ka martay. Ku soco.
Deetana halkaasoo kale fadhiisteenoo way sheekaysteen, way sheekaysteen, way sheekaysteen, way sheekaysteen, arrin bay meel isla soo dhigay.
Haya.
Maalintii dambe hooyo ii timi, waxay igu tiri: "Waxaan ku weydiiyey hooyo, maalintii noocaa ahayd ma garanay aad qaangaadhay, calaamadii noocaa ahayd mar dambe ma aragto?" May, mar dambe baan arag. Haa, arrinkii markaa way xaqiiqsatay in loo tiri jiro.
Haya.
Deetana waxay igu tiri: "Aniga iyo adigu waan tegaynaa meel halkaasoo tuulaa baan tegaynaa, deetana waan ka sii tegaynaayo ayeeyaan u tegaynaa."
Haya.
Ayeeday markaa aabbahay dhashay oo degan magaalo kale.
Hmm.
Ayayaan u tegaynaa? Haa. Ma labadeena keliya? Haa. Oo aabba iyo walaalahayna? May, aabbaha iyo walaalaha ma rabnay, labadeenoo keliya taa tegayna.
Haya.
Waayahay, israacnay aniga iyo hooyo, tuulo aanan cidna ka aqoon ayaanu tagnay. Qol yar baanu kiraysanay aniga iyo hooyo. Qolkii markaan kiraysanay alaab yarar bay soo dhigtay. Waxay igu tiri: "Dhegeyso, qolkaa dhex fadhi, kamana soo bixi kartid.
Hmm.
Halkaasaan kaaga qaadayaa kaadida, halkaasaan kaaga qaadayaa saxarada, halkaasaan cuntada kuugu keenayaa, halkaasaan biyaha kuugu keenayaa, wax alaalay waxaad u baahatay qolkaa dhexdiisaan kuugu keenaya, albaabkaa ma soo istaagi kartid."
Subxaan Allah. Haya.
Waayahay baan ku idhi. Halkii qolkii baan dhex fadhiyaa, halkii baan ku xanuunsanayaa, wax kasta way ii keentaa, cuntada way ii keentaa. Calooshii baa markaa soo weynaatay.
Salaamaad min kulli aafaat. Haya.
Calooshii markay soo weynaatay, Cabdiqaadir oo hooyaday caloosha waxay ku guratay maryo, deetana maray ku xidhay. Markay bil ka soo wareegtay caloosheedu soo weynaataba, iyana maryihii maray ku kordhisaayo caloosha ku xidhataa markay banaanka u baxayso.
Yaa.
Markay bil ka soo wareegtaba, bil kastaba ilmuhu wuu sii koraya, caloosha way sii weynaanaysaa, ilaa ilmihii baa ku dhex koraya. Marka ilmuhu kore bisha u xidhantaba marar kale ku dartaa, calooshii way sii weynaysaa. Banaanka u baxdaa, meelahaas ay istaagtaa, markaas waxaa lagu dhahaa: "Allah, gabadh xaamilaa baa xaafadda soo degtay. Walaal, ma xaamilaa tahay?" "Haa, xaamilaa nahay." "Imise bilood baa kuu dhiman?" "2 bilood meelahaasaa ii dhiman."
Haya.
Hal maalin baa markaa hooyo maqan kadinka soo istaago, markay aragtay ii timi, waxay igu tiri: "Laba soo kala gal: inaan silsilad daaqada kuugu xidho, lugta halkaa kaaga xidho, iyo inaad halkaa fadhidid oo aanad ka soo bixin saan kuu sheegay aad yeeshid. Ma inaan ku xidhaa doonaysaa?" "May, hay xidhin hooyo, inaad xidho ma rabo." "Halkaa kama soo bixi kartid, waa inaad gurigaa dhex fadhidaa."
Haya.
Haye waaya. Qolkiisaan u dhex fadhiyey baa habeenkii dambe fooshii qabatay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo islaan umuliso ah ayay u yeedhay. Islaantii umulisada ahayd markay u yeedhay, islaantii umulisada ahayd baa ilmihii iga dhalisay.
Haya.
Inan yar baan dhalay. Inankii yaraa markaan dhalay, hooyadayna maryihii iska saartay. Ay xaafadihii aroortii ku tiri: "Waan umulay ilmo, inan yar baan umulay." "Ma inan yar baad umushay? Maasha Allah, umusha ma kuu nimaadnaa, ma ku caawinaa?" "May, may, hay caawinin, anaa isku filan." Halkan ay orodaayo xaafadda hilib iiga soo iibsaa, hilibkiiba ii karisaayo. Aniga horta way i buulaysay, way nafaqaysay.
Maasha Allah. War waan yaabanayo, hooyo fiican be. Iga tagna askeeda ka baxay.
Waxay isiisay waxay isiisaa dhir qallajinaya inaanan caano yeelan oo aanan ilmaha nuujin
Haya. Haya.
ayay isiisaa.
Haya.
Way i buulaysay, caanihii way qallajisay oo dhir bay isiisay aanan caano ku yeelanayn. Ilmihii yaraa iyadaa haysa markaa, iyadaa caanaha siisa, iyadaa haysa, iyadaa dhabta ku haysa, iyadaa maryaha u xidha, iyadaa u maydha, iyadaa u masaajaysa inankii yaraa.
Maasha Allah. Hooyo iyo loof samurda ka dhiga. Hooyo iyo loof. Ilaahay oo intii dhimatayna u naxariiso. Inta noolna jannada yaa Rabbi. Yaa. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan xoogaa meeshii joognay bay maalintii dambe tiri: "Waan tegaynaayo, ayayaan tegaynaayo, diyaar garow." Waan diyaar garownayo, gaari baan raacnayo, ayayaan u tagnayo. Waxay igu tiri: "Afkaagaas ha ka soo saarin ilmaan dhalay iyo cid baa i kofsatay iyo nin baa i arkay iyo ilmaha layga soo dhex qaaday. Afkaaga kama soo saari kartid. Dadkani waa dad xun, hadhow way kugu caayayaan, cid ku guursan mayso, way kugu faquuqayaan.
Haya.
Tii la kufsaday ilmaha dhashay bay ku odhanayaan, magacyay kuugu bixinayaan.
Been maaha. Haye.
Markaa afkaaga ha ka soo saarin ilmahan. Marka lagu dhaho yaa dhalay, hooyaday baa dhashay dheh, jidkay kusoo dhashay.
Haye.
Cabdiqaadirna waxaan tagnay, ayayaanu tagnay oo allah, ilmaha ma ilmaha soo dhashay? Haasho waxaad la raagtay mar horaa fariini soo gaadhay inaad soo baxdeen. Haa, waan xanuunsaday oo jidkaan ku xanuunsaday oo ilmihii soo dhalay oo waa kano ayeeyo, maasha Allah, ayeydii aabaha dhashay weeyaan, looma sheegin, loogama sanqadhin.
Haye.
Xoogaa markaanu joognay bay tiri hooyo waan tegayaa, ma tegaysaan? Haa, ha kula joogto inantu. Haa, may hayla joogto, dhib ma laha dee, ilmaha yarna maad iskaga tagtid, carruurtii reerkii kale haddaad tegayso, annagu aanu hayna, iyadu hayse. May, ma hayn karayso, waa inan yar, ilmaha yar anaa qaadanayo dhalay ee iyadu ha kula joogto. Hooyo halkii bay igaga tagtay, ilmihii yara halkii bay qaadatay.
Haye.
Halkii baan waxbarasho ka galo, ilmihii iskaba ilaawayba inaan wax dhalay iyo inaanan wax dhalin, adaaba kala sheegaya.
Ina yar baa tahay dee, hooyo fiican bayd. Haye.
Haa, ilmihii yaraa hooyaa qaadatay oo tuuladii markay ku noqotayna anaa dhalay oo uurka ma lahayd? Haa, waan lahaayo dee, bilo yar baa imisaan maqnaayo. Waxay tuuladii meeshii ay tagtayna waxaa la aaminay inay ilmaha iyadu dhashay.
Haye.
Halkii haddaan joogon ayeeyo la joogo ayay ii fiican tahay, ayaa ayeeyo wiil ay eedo u tahay ee wiil ay eedo u tahay uu dhalay oo ay ayeeyo u tahay oo Maraykan joogaa barosiis u xereynayay ayeeyo.
Haye.
Iyo hablo walaaladiisa guriga jooga iyo inamo walaaladiisa guriga jooga iyo ayeeyo borosees u xereynayay. Markaasay tiri inantana iigu dar, markaasuu iigu daray.
Yab, wataa Faadima America ka degtay ka gurta dee.
Waanu tagnayoo Nairobi baan tagnay. Nairobi haddaan tagnay oon halkii joogno, anigu markaa qansax iyo qurac iyo qabiil iyo waxaa ma aqaano. Inaan uun aanu reer qansax isku nahayoo qansaxu madax marayoo laandheeraan nahay, reer qansax baan nahay, ilmaadeer baan nahay, afar baan kala tirsanaa dhaha unbaa guriga imaada. Inankii uunbaa igu dhahaa "Soo ma ogid inaad dhiiggaygii tahay? Soo ma ogid inaan adeertay tahay? Soo ma ogid inaan inagu qansax isku nahay? Soo ma ogid inaan meegaag iskaga sii nahay?" Suu ii lahaayo inankii uu damcay de markaa soo weynaado ayeeyo xoogaa baan la joogaa, 2 sanaan la joogaa.
Tamaandhaad noqotay.
Markaasaan anigu tamaandho noqday. Haa, haddaan haddabaan u bislaaday.
Haye.
Unba inankii aanu is wada sheekaysanayno uu inankii maanta dambe igu yiri aan ku guursado. Oon ayay ku ayay wuxuu igu yiri inankan aan ku guursado, igu tiri maymay, waxaad ku tiraahdaa waan tegaynaa markaan Maraykanka aadno, adna Maraykan baad usoo socotaa, Maraykan isugu nimaadnaan isguursan doonaa.
Haye. Tamaandho gobolkeeba kusoo dhaweyn leydin? Reer America soo qora, gobolkeed kusoo dhaweyn leydin? Minnesota leh ay ku dhihinano. Koo soco.
Inankii sidii baan kaga tagnay. Inankii markaan kaga tagnay baroseskii annaga noo soo baxay, Maraykanka aan ka xidhanay, ayay igu tiri halkan soo fadhiista. Aniga iyo markaan waxaan nahay saddex wiil. Afartiinani anigu nin iyo naag iyo sheeko iyo shukaansi iyo guur iyo waxaas idinkama rabo. Waxaan rabaa inaad ii keentaan shahaado jaamacadeed, digrii ha ahaato amba master ha ahaato ama PhD ha ahaato, qof kastaa dadaalkiisa kaa doonto, shahaadowna adigu halkaa ii soo saar. Markaa shahaadada halkaa ii soo saarteed wax barataan, dad baa laidiin soo kaxeed indhow tihiin, markaasaan sheeko iyo shukaansi iyo guur iyo idinka aqbalaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxbarashadii baan bilaabay. Waxbarashadii markaan bilaabay, iskuulkii aan dhameeyey, waxaan galay jaamacaddii. Jaamacaddii markaan saa u galay ayaan jaamacaddii waxaan ku saaxiibnay wiil Bagastaani ah.
Yaa.
Saaxiibo markaa caadiya oo walaaltinimo ah oo casharka iska caawinaya oo dee israacaya oo isla soo kafeynaya oo
Faadumo khudaafis. Unku salaamaanay khudaafis.
Saaxiibo uu weeyahay salaamine.
Faadumo way ku daysay Bakistaan ay baratay caawa. Ku soco.
Saaxiibtinimo weeyaan. Inankii haddaanu saaxiibtinimo ku wada shaqeyno, iskuul jaamacadda iska caawino, casharada iska caawino, aan dee aad buu wiil walaalkay saaxiibkayo muslina uu ii yahay. Show inankan jacayl buuba bash leeyahay.
Haye.
Maanta Soomaaliyeed ee quruxda badan ee udgoon ee hagaagsan ee janjamta ee xariifada ee casharkeeda ku eege dhowrsoon buu isrimad ku qabsatid. Inankii jacayl buu iisoo bandhigtay, wuxuu guri dhegeyso.
Waa Afghanistan, Bakistani maaha, Soomaalidu isku khaldaan. Afghanistani wey. Ku soco.
Tamaandhoy, anigu waan ku jeclahay. Waxaan wiil muslinana waa nahay. Gabadh muslimadana waa tahay. Diintuna isku keeno goshahay. Waxaan doonaya inaan ku guursado.
Waa garta.
Waayahay baan ku idhi. Royal, anu markaan waan tamaandhe dhaafay.
Faaduma, markaas waa xash, wax ku xashun baad rabtaa.
Haa.
Yaa.
Waayahay baan ku idhiyo, waan ordayo, ayeeday baan u tego, waxaan ku idhi: "Ayay, dhegeyso, anigu inanka noocaasa waddankaa kasoo jeeda, waa inaan muslina, waa inankaa saaxiibka ahayn, waa inankaad ogeyd, inankaas guur buu iga dalbaday, aniguna waa aqbalay guurkiisa." Ayada waxay ku tiri: "Halkan soo fadhiiso. Isku dhaqan ma nihin, oo isku kaladh ma nihin, oo isku wadan ma nihin, oo xitaa xad ma lihin, oo xitaa iskuma dhowin. Berri intuu carruur kaa dhalo oo ku kaxaysto oo carruurta waddankiisii geeyo ayuu carruurta kaasoo reebanaya oo adigana uu ku tuuraya. Intaad quruxda badan tahay keliya atuu ku rabaa. Waxa kuu dhaama midaad isku dhaqan tihiin, isku dal tihiin, isku kalar tihiin."
Ayay masaxsantay mise qaldan tahay? Ku soco.
Marka miyaad jeceshahay intaad ilmo yar dhasho ood carruur dhasho, 9 bilood soo sido ood soo koriso ood ku soo tacabto, inta waddan kale la geysto lagu soo tuuro adiga? Waddankaa abti ku difaacayaa kuuma joogo, adeer ku difaacayaa kuuma joogo, inaadeer kuuma joogo, walaal kuuma joogo. Sidii daasad qashin oo kalluunka inta laga dhamaysta la soo tuuray in lagu soo tuuro miyaad jecesha? May. Marka ayay ninkaa iska daa, mid Soomaaliga ii keen. Intuu doono Soomaali ha ka ahaado, wiil Soomaaliya oo qurux badan oo kula dhiiga oo kula dhaqan oo kula midaba ii keen.
Anigay kaxeen oo.
Ku kaxayn maayo. Deetana waxaa dhacday, haye baan ku uri markaa, ayay hadalkeedii macquul buu ii noqday dee. Ninkaasina aanan isku wadan ahayn, wadankiisa hadduu geeyo iga awood badan yahay, carruurtiisana igala hari karay. Haye baan ku uri, wiilkan ku noqday, waxaan ku uri: "Walaal, anagu walaalaan ahayn, asxaab baan ahay, sidii baan ahaanaynaa, isku wadan ma nihin, gabadh wadankaaga aa guurso." Waayahay buu igu yiri. Waayahay hadduu igu yiri, Kasoo tegayo inankii.
Fariid baa.
Sidii markaan ku kala hadhnay, jaamacaddii oo hal sano ii harsan yahay ayaan broseskuu xireeyey hooyaday iyo walaaladay. Inankii yaraa 6 sanuu jiraa markan, wuxuu jiraa 7 sano, 7 sanuu jiraa.
Maasha Allah.
Inankii yaraa hooyaday hooyay ku tiraahdaa, hooyo u yaqaanaa, aabbahayna aabba u yaqaana, walaaladayna walaal buu u yaqaanaa. Anigu markaan xaafadda la hadlayo walaal buu ii dhahaa. Maca inankii yaraa baan broseskii u xireeyo, waa lasoo qaadayo. Ina yaroo quruxda suu u eegyahay iyo noocuu u eegyahay isodhanso madhashii Nebi Yuusuf ah buu noqday.
Calayhi salaam. Haye. Aabihina waa dhintay.
Xaafaduna say u jeceshahay, xaafaduna say u jeceshahay, hooyo, aabbo, walaaladay, gebigooda way ku indhakuusha.
Faamil fiican baa kasoo jeedaa.
Muxubo iyo kalgacayl bay ku koriyeen.
Maasha Allah. Haye.
Inankii yaraa walaalnimaan usoo dhaweeyo, qofkii arkaaba inanka yar iska jecel yahay, ina yaroo degan oo iska miskiina oo akhlaaq leh oo dhaga fudud oo weeyaan, maasha Allah. Walaalnimaan usoo dhaweeyo, reerkii soo dhaweeyo, reerkii dego oo jaamacaddii baan dhameeyo, ayayaan shahaadadii u keenay. Jaamacadda sanadkii u dambeeyey markaan ku jiraa waxaan bartay wiil Soomaaliya oo qurux badanoo qoor dheer oo timo jilicsanoo caso, af qurux badan loo, indho qurux badan oo bunyalo, adigu rooyalo halkaa soo taagan, dhinacnaba ha uga dhaqaaqin.
Ya.
Royal oo halkaa soo taagan. Deetana aada u weyn royal, dhinacnaba ha uga kaxaynina. Deetana inankii haddaan isbaranay oon inankii markaa xoogaa sheekaysanayno baan jaamacaddii dhameeyey, ayay shahaadadii baan u keenay, digriga ayay wakaas soo maaragtay, soo maad odhan ii keen, anigu master iyo PhD toona kuumaan keenin, laakiin digriga wakaas kaa iga qabo.
Haye, soco.
Iminka xor baan ahay, soo maaha? Ciddaan doonaa guursan karaa oo keensan karaa, ciddaa doontaad keensan kartaa bay igu tiri, laakiin Soomaaliya uun ha ahaado. Inankii baan sii sheekaysanay, inankii waan isku sii dakhranaanay, inankii bash baan ku idhi, isna bash buu igu yiri. Jacaylkii iyo caashaqii la sheegi jirayba heeryadii agtiisaan dhigay.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay.
Inanku haddaba dabba halkan uu ka taagan yahay, wuxuu ii haystaa inan.
Yaa.
Aniguna waxaan u ahay inan, inaan gabadh ahay oon weligeed lasoo guursan, dee weligeyba layma soo guursan, weligeed wax soo arag.
Maxaan hadda Ay manaa horta idinku ba iska shakiye, maba kala naqaana annagu ye.
Weligeed wax soo dhalin.
Maba kala naqaanaba, ma fahmaynaba, iska wata wixiina.
Gabadh.
Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inankii haddaan bash isku nidhi, xaafadoodii wuu sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan anigu la sheekaystay, wakaa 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 gabadha inanka markaa reer qurac weeyaan, anaguna reer qansax baan nahay.
Xaafadoodii hadduu u sheegay oo xaafadeedii loo sheegay oo kulankii loo ballansan yahay, hooyaday markaa way warwarsantahay. Waxay is leedahay arma gabadha la ceebeeya, armu gabadha ceebeeya, armu ka soo boodaa, armi hadhow balaayo dhacdaa, Bilaal eedaama ay hooyo is leedahay. Warwar baa ku jira.
Haye.
Cabdiqaadirow, warwar markuu ku jiro hooyo ayay maalintii dambe hooyo ii yeedhay. 2 cashaa ka harsan meherkaygii.
Haye, hablo ma u sheegi leedahay idinku misoo ka qarin lahaydeen? Ku soco, inaad sheegta way waajib wey diiniya xitaa saasaan maanaya.
Laba cashaa meherkaygii ka harsanoo waa loo balansan yahay, meherkii baa loo balansan yahay. Deedna hooyo uu ii yeedho, waxay ku tiri ii kaale. Waan u tegi. Waxay ku tiri hooyo halkan soo fadhiiso inantaydii. Inankan quruxda badan ee geedkaa la eg ee hebela ee halkan jooga inaad adigu dhashay horta ma ogtahay?
Haye.
Markaasaan ku idhi haa, waan ogahay. Haa, okay. Waa alxamdulilah ba haddaad ogtahay, waxaan islaa way ilowday inaa dhashay. Inankan ku soo doonaya ma u sheegtay in dhibaato noocaasa kugu dhacday? May, umaa sheegin. Haddaba u sheeg. Oo saan ugu sheegaya maxaa noloshayda ka galay baan markaan ugu taaganahay. Way aan ugu sheegayaa noloshayda aniga maxaa ka galay?
Adkaatay.
Wixii igu soo dhacay aniga, wixii igu soo dhacay iyo wixii aniga igu qadarka igu soo dhacay waxaan soo sameeyey wixii maxaa ka galay? Maxaan ugu sheegaya? Waayaan ugu sheegaya.
Adkaatay. Haye, imsaa Faadma ku raacsan aanan sheegin. Inta ku raacsan oohinta taabta, inta ka soo horjeeda qosolka taabta, inta la sheeg qosolka taabta. Anuu sheeg ban leeyahay. Ku soco.
Markaasay igu tiri hooyo maaha sidaa maaha. In hadhow haddii uu ku arko uu xanaaqi, hadduu doono wuu ku furayaa, wuu ku ceebeynayaa, waxaa lagaa soo qaadaya gabadh binti suuq ahayd oo meelaha iyadu waxeeda soo dhigdhigatay. Markaa waxaad samaysaa hooyo u sheeg. Iminka intaydaan isguursan xaqiiqada u sheeg. Xaqiiqada markaad u sheegto ama uu kugu qaadan ama uu kaaga tegi.
Waa runteeda. Haye.
Labadaa wado mid ahaan buu maraya, laakiin sheeg.
Maasha Allah.
Hooyo markay igu adkaysay haye baan ku idhi, laakiin haye aan ku idhaahday ma sheegaya. Banaanka markaan baxaan ku idhi way aan ugu sheegaya bareefadkayga maxaa isaga ka khuseeya? Anigu isaga miyaan ogahay meesha soo seexday halkuu lugta soo dhigay?
Tahay isagu wala hulif ma hadda.
Anigu gabadh xun ma ihi. Waxaan anigoo yar bay igu dhacday, qadar bay ahayd, laakiin waayaan ugu sheegaya anigu.
Haye. Tahay waxaad u sheegaysaa hadhow isagoo isle
Adiga imika lahaa ma kala naqaano.
Haye, isagoo hadduu kala garanaya ka waran, laanu ma kala garanaya wixii. Isagoo isle haye
Waa adigii ilmo yar ahaaye hooyano.
Isagoo isle xaafad ka laabaan muu waxaan ku yiri xeryaha dowladda galaa.
Albaab iska furan kala iska dhamaystir hadalka.
Ha.
Een waxaa dhacday. Astaghfirullah. Waxaa dhacday marka hooyo waxay leedahay u sheeg.
Haye.
Banaanka markaan baxay waay aan ugu sheegaya bareefadkayga. Anigu isagu ma ogi meel soo seexday. U sheegi maayo. Hooyaday wayba khaldan tahe baan leeyahay markaa. Maalintii meherkii baa la gaadho mase hooyo igu tiri ma u sheegtay? Haa haa, waan u sheegay teleefonkuun. Haa, waan u sheegay, waan u sheegay. Khalaas, meherkii baa dhacay.
Haye, wallahi waa adkaatay.
Meherkii markuu dhacay royalow arooskii baa ku xigay. Guriguu soo sharaxay, guriguu soo goglay, hoolkii baa la tegey, habeenkii oo dhan hoolkii baa laga ciyaaray, soo dhawaadkii baa laga soo dareeray. Waanu iska casheynay habeenkii, waanu iska daalanay, waanu iska seexanay.
Wuu iska seexday habeenkii isaguna.
Haa, habeenkii dee maalintii oo dhan aroos baa la ordayo. Meeshan aroosku sidii wadankii maaha, 7 casho la gelinayo arooskaaga adaa ka shaqaynay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey lacag badan kaama okay okay dhegeyso. Lacag badan kaama bixin miyaa?
Lacag badan buu iga bixiyey.
Wallahi inaanaan seexdeen iyo bille.
Dee dee adigu bilaaya kugu baalkaysan xogta kaa badatay.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey iska seexay habeenkii.
Haye, waa la seexdan jiray.
Habeenkii markuu seexday ayaa waxa dhacday aroortiina tigidhkii baa noo go'naayo, waanu duulnay, Mexican u tagnay honeymoonki.
Masika maxaa lala aadayaa marka?
Mexico markaan honeymoonki u tagnay hotel xeebta u dhow buu noo sii booking garay.
Wallahi ninkan khasaaro badan baa ku dhacay. Haye.
Hoteelkii markaanu tagnay oo aanu hoteelkii degnay oo aanu iska maryihii iska soo dhiganay oo hoteelkii dee si fiican u deganay oo kabarhkii maryaha iyagii sursuranay oo magaalada tagnay oo Soo cashaynay oo hoteelkii saa ugu soo wareegnay oo waqti hoteelka hortiisa kusoo wada qaadanay oo soo sheekaysanay oo isku soo xiisnay, dee xiiso badan, xiisihii intii in ka badan.
Haye.
Ayaan gurigayga nimi. Gurigaygii aan nimaadne waan iska soo cashaynayo.
Waxaa muu Okay, waxaa muu dayeemin markaa.
Taleefon. Mayi, taleefonkii haddaan diraynaa, weli maanaan diray.
Haa, weli magaalada wareegeysaan de waaban yaabana.
Weli magaalada wareegeen.
Weli magaalada wareegaysaa waa maalnimadii.
Haa.
Adkaatay masikoo dhan baa soo wareegteen. Isagu waa faraxsan yahay, suulkii uu xidhan yahay, dhexduu ku haystaa, hoteelo macaan buu ku geeyey. Ku soco. Way sawiranta wixii oo dhan. Caada igu sawiranta. Ilaahow haddan kaa yeelo Faaduma. Luuq kasti waan kaa dabagelaya caawa. Yaa. Ku soco. Okay.
Waxaa dhacday markaa taleefonkii buu soo diray, taleefonkii baan ka qabtay. Taleefonkii markaan ka qabtay, Royalow, taleefonkii dhammaaday.
Inaa
Aragiyey inaan meeshan wadadii u socday ahayna waddo kale ka laabtay oo halkaagii.
Lillahi. Haye, iska soco, kuwa soco wey.
Deetana Way adkaanaysaa.
Balaaya ka dhacday. Balaaya ka dhacday. Waddo maran buu maray.
Way adkaanaysaa haa.
Muxuu sameynaya talow? Haye.
Araga wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey miyaadan gabadh ahayn? Markaasaan ku uhi haddaan miyaadan gabadh ma tihid miya, miyaadan gabadh ahayn?
Yaa.
Oo haddaama nin baan ahay.
Haye.
Markaasuu yiri dee maya, sidii qof weyn iila hadalo, miyaadan gabadh ahayn? Oo anigu markaa dee soodigan arkay inaan gabadh ahay oon ku hor fadhiyo, ma nin baan ahay hadda?
God buu sidhi ka booda buu halbuu ku dhacay.
Deetana wuxuu igu yiri maya, anigu si caadiyaan kuula hadlaya ilaa hadda. Anigu waxa weeyaan gabadh inaad tahaan kumoodayay, gabadhnimaan kuu soo guursaday, waxba iimaa sheegin. Waxa weeyaan siduna sidii maaha, xaaladuna xaaladii maaha, kalar buluugaan sugayo, kalar jaalaa baan u tegey. Marka waxaad samaysaa xaqiiqada ii sheeg.
Waddan fadhiista ku yidhi.
Haa. Waxaan ku idhi dhegeyso, waan kuu sheegaya. Hooyaday u sheeg bay igu tiri, laakiin waxaan moodaya inaanay waxba kaa khuseyn. Markuu xanaaqay de. Waa aan yaraa ayaa 12 sano jiray oon adeerkii u tegey oon halkaa joogay, aan habeen lumay, saas igu dhacday, ninkii uu dhintay, shilkaasaa dhacay, shilkaas lootari baa ka dhashay. Lootariga waa inankaa yar quruxda badan ee xaafadeeda jooga. Ma inankaa yar quruxda badan? Haa. Inankaas aniga hooyo iima yaqaano, walaashiis buu ii yaqaanaa, hooyaday buu hooyo u yaqaanaa, aabahay buu aabbo u yaqaanaa. Hawshaasaa jirta. Hooyaday u sheeg bay igu tiri, inaan kuu sheegayna way moodaysay, laakiin waxaan islahaa bareefadkaaga waxba kama gelin.
Wallah waad khiyaamaysa ninkaa wallah. Haya.
Okay buu igu yiri, iska seexo beri subaxii. Markaa waxaan ku ballansanay beri subaxii inaan magaalada tagno soo wareegno. Subaxii baa suuliga galay, isagoon gurigiiba joogin ayaan soo kacay. Kasoo baxay suuliga.
Yaa.
Isagoon gurigiiba joogin ayaan suuliga ka soo baxay.
Adkaatay, ma bilaayo doontay talab. Haye.
Cabdiqaadir oo iska soo baxayo meelihii hoteelka baan ka egeegay, arkay hoteelkiiba eriyadeedii inaanu joogin. Qoladii hoteelkan la hadlay, sharaab iyo furuud baan dalbaday, waa lay keenay. Cabaar kadib baan iska baxay, xeebtaan tegey, roodhi baan iska dalbaday, waa lay keenay. Maalintii way sii dhammaanaysaa, gabalkii baa sii dhacaya. Ilaa haddana ma hayo.
Koor buu diray, uu baxsaday. War sheekooyinku caawa waa leeyihin.
Ilaa
Uu soo dhaafay, waa baxsaday curyaankii. Koor buu diray, uu baxsaday. Ku soco.
Ilaa hadda ma hayo ninkii.
Haye.
Gooruu gabalku sii dhacay, subax bay ahayd markaa. Gooruu gabalku sii dhacayay oo aan halkii fadhiyoon yaabanahay. Oon isleeyahay kool buu diray, uu baxsaday, waa halkaagii. Aan isleeyahay ayuu halkaa ka soo baxay.
Adkaatay, hadday adkaatay wallah. Inuu maqnaadaa la qaatay. Ku soco Faadima, bed baad ku jirtaa.
Halkaa markuu ka soo baxay buu yiri, hoteelkan kaasoo raadiyo oon kaasoo imi, halkanaad joogtaa. Lamaan hadlin markaa. Hadalkii buu igu celiyey, lamaan hadlin. Cabdiqaadirow, halkaas marada ayuu saa intuu soo ururiyey, halkaa marada ayuu saa ii qabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Muxuu samayn doonaa? Maxaa dhici doonaa? Part two iyo YouTube. Let's go.
Aad kaa tahay ma muddo u sitaa. Okay guys, YouTube-ka aadaynaa isla haddan live-ka soo gelaya. Marka caawa YouTube-ku waa shidan yahay. Sheekadan tii doctoorka caawa dhammaanaysa iyo maamulihii. Caawa YouTube-ka waa alfa leel waleyl ina mariya YouTube-ka hadda soo gola haddaad.